Gaza, Lubnaan iyo Yemen waxay bannaanka ay keeneen wejiga dhabta ah ee dowladaha Carabta. Qormadan waxay iftiiminaysaa in dowladihii Carbeed ee laga hirgeliyey Bariga Dhexe kadib burburkii khilaafadii Cusmaaniyiinta oo aan lagu dhisin danta shacabka Carabta, balse loogu talagalay inay noqdaan weji Carbeed oo daboolo xukunka gumaysiga. Taas ayaa maanta weli sii jirta, inkastoo gumaystayaashu ay isbeddeleen. Warbixintan oo lagu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa daaha ka qaadaya macluumaadka ku saabsan in gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1918-kii, markaas oo ay si dadban ay u bilaabeen in ay xeeladeeyaan maamulka Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya hal abuurka siyaasadeed oo ay ugu magacdareen wejiga Carabta. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la abuuray dowlado madax u muuqda, balse si dhaba u hoostaga talada reer galbeedka. Ingiriisku wuxuu ka faa'iidaystay kacdoonkii Carabta si loo jibiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana xilligaas uu ballan qaaday boqortooyo Carbeed oo xor ah, balse arrintaasi waa ay beenowday kadib heshiiskii Sykes-Picot sannadkii 1916-kii ilaa 17-kii oo mashruucii Yahuudda ee dhulka Falastiiniyiinta la abuuray. Warbixintu waxay daaha ka qaadaysaa markaa inkastoo dowladaha Carabta ay mas-uuliyiinta iyo madaxduba ay joogaan, haddana inay cidleeyeen dadka shacabka ah ee Muslimiinta. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunnada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsan. Hogaamiyaasha Carbeed ee maanta marka, sida warbixintu ay sheegtay, waxay weli heli karayaan xorriyad wax u muuqda oo dhanka diblomaasiyadda ama dhaqaalaha, balse waa inaysan marnaba aysan ka hor imaanin danta Maraykanka, gaar ahaan arrinta Falastiin. Waana waxaa dhaleecaynta xooggan ay kala kulmayaan dadka shacabka ah. Inkastoo dadka shacabka aan lagu qancin karaynin heshiiskii Abraham Accord, haddana Maraykanka ayaa u muuqanaya inuu dhisay weji Carbeed, nidaam la mid ah kii hore, balse lagu xoojiyey lacago saliid laga helay oo dib loogu celinaya reer galbeedka, iyo heshiisyo ay ka mid yihiin Camp David, heshiiskii Oslo iyo Abraham Accord. Kuwanina waxay dhiseen xasillooni muuqata, balse dhab ahaantii Israa'iil ayaa sii ballaarinaysa gumaysigeeda gobolka. Hogaamiyaasha Carabta ee maanta marka waxaa la isweydiinayaa, miyay haystaan xorriyad muuqata oo mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid kaleba, marka laga yimaado inaysan ka hor imaan karaynin danaha Maraykanka ee gobolka iyo arrinta Falastiiniyiinta? Laakiin waxaa jira dowlado badan oo Carbeed oo ka soo horjeesta qaar ka mid ah go'aannada dowladda Maraykanka ee dhanka gobolka, gaar ahaan difaacidda Israa'iil. Iska cabbinta dhabta ee maanta waxay ka socotaa Yemen, Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, kuwaas oo diiday inay la jaanqaadaan wejiga beenta ah. Inkastoo Lubnaan hadda lagu wado qorshe qalqaalo ah oo la doonayo in lagu biiriyo barnaamijka heshiiska Abraham Accord, miyaan dhihi karaynaa? Laakiin dhinaca kale, Gaza iyo Lubnaan waxay bannaanka keeneen wejiga dhabta ah ee dowladaha Carabta, kuwaasoo damaanad qaadi waayey dhibaatada dadka shacabka lagu hayo inay wax ka qabtaan, iyaga oo ilaashanaya kursigooda. Laakiin dadka shacabka ah aragtidaasi ma qabaan. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbixin muhiim ah oo uu diyaariyey Macadka Akademiyadda Sirdoonka ee dowladda Turkiga ee MIA ayaa waxaa daaha looga qaaday macluumaadka ku saabsan waxyaabihii Turkiga uu ka bartay dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan bishii Juun 2025. Waxaana ciwaanka warbixintani lagu sheegay dagaalka 12-ka maalin iyo casharadii Turkiga uu ka bartay. Turkiga waxyaabihii uu ka bartay dagaalkaasi waxaa qayb ka ahaa isticmaalka teknolojiyadda dagaalka casriga, sida diyaaradaha dagaalka ee isku dhafan, hubka saxda ah iyo weerarada elektroniga iyo kuwa internetka ee cyber loo yaqaano, kaas oo dagaalku u horseeday natiijooyin qoto dheer oo deg deg ah, si gaar ahaaneed ciidamada cirka. Dagaalku waxaa kaloo uu muujiyey kaalinta weyn ee sirdoonka ay ku lahaayeen weerar laga fuliyey gudaha Iiraan, si gaar ahaaneed cutubka 8200, kuwaas oo qayb ka ah sirdoonnada elektroniga ama weerarka dhanka elektroniga iyo helidda macluumaadka arrimahaasi ku saabsan. Qaybaha kale ee daraasadda Turkiga ayaa waxaa loogu baaqay in Turkidu xoogga ay saaraan dib u habaynta difaaca dhanka hawada iyo awoodda uu kaga hortegi karayo gantaallo, si uu isugu diyaariyo khatar dagaal. Warbixintu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa Turkiga markii uu falanqeeyey kadib warbixinadii iyo waxyaabihii ay ka barteen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil inay bilaabeen inay soo saaraan amaro kala duwan, waxna laga bedelo nidaamka gantaalada iyo sidoo kale adeegsiga aaladaha ugu yaraan la isdhihi karayo sirdoonka Israa'iil ayaa isticmaala. Waxyaabaha kale ee Turkiga uu cashar ahaan uu kaga bartay dagaalkaasi waxaa qayb ka ah falanqaynta teknolojiyadda ee tilmaamaysa in Turkiga uu u baahan yahay inuu kordhiyo isticmaalka iyo horumarinta barnaamijyada teknolojiyadda gudaha si loo yareeyo saameynta shirkadaha xiriirka la leh Israa'iil.
Waxaana la soo saaray aalado iyo ablikeeshinno isticmaali karayaan hay-adaha amniga. Warbixintu waxay tilmaamaysaa marka baahida Turkiga uu qabo inuu isku diyaariyo istaraatiijiyad adag oo dhinacyo badan iyo inuu la tacaalo suuragalnimada khatara mustaqbalka uu wajahaya Turkiga, iyadoo dhinaca kale sirdoonka Turkiga u muuqanayo inuu u diyaargaroobay dagaal adag oo ka dhana Israa'iil. Waana midda keentay in dadweynaha loo sameeyo goobo gabaad ah, la soo saaro amaro lagu joojinayo isticmaalka aaladaha elektroniga, si gaar ahaaneed WhatsAppka iyo sidoo kale aalado kale. Waxaa sidoo kale Turkiga ay soo bandhigeen diyaarado daroon oo casri ah, gantaallo iyo hub ay sheegeen inay ku bartilmaamaysan karayaan meelo fog, iyaga oo u aqriyey fariin ahaan weerarkii lagu qaaday Iiraan inuu ahaa mid iyaga kusoo wajahan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.